Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 12aad min suurati almaa'ida. Qaala tacaala: walaqad akhada allahu miithaaqa bani israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba. Walaqad akhada allahu, dhab ahaan Ilaahay wuxuu ka qaaday, waxa uu qaaday, miithaaqa bani israa'iil, reer banu Israa'iil ballankoodii. Wabacahnaa minhum, waxaanu ka soo dhex saarnay, 12 naqiiba, 12 caaqil. Ballan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday reer banu Israa'iil ayaa Ilaahay tilmaamaya, ballankaasi oo ay oofin waayeen markii dambe. Walaqad akhada allaahu, dhab ahaan Ilaahay wuxuu qaaday, miithaaqa bani Israa'iil, reer banu Israa'iil ballankoodii. Miithaaq waxaa loo yaqaanaa alcahdu almu'akadu biاlaymaan, ballanka dhaarta lagu adkeeyo ayaa miithaaq loo yaqaanaa. Banu Israa'iilna waa Nebiyullaahi Yacquub dadkii ka tafiirmay weeye. Ballanka laga qaaday muxuu ahaa? Inay cibaadaystaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u cibaadaystaan ayuu ahaa. Waxaa kaloo ballanku ahaa alcamalu bima fi tawraa, kitaabka Towraad ah waxaa ku dhex sugan inay ku dhaqmaan, taasa ballan lagaga qaaday. Wabacahnaa minhum, waxaanu ka soo dhex saarnay buu Ilaahay yidhi, 12 naqiiban, 12 caaqilna waa laga soo saaray. 12 qabiil bay ahaayeen, qabiil kastaba hal caaqil ayaa loo sameeyey. Marka laqad akhada allaahu iyo bacahnaana waxaa ku sugan iltifaat baa ku sugan. 12kaasi markaa naqiib waxaa loo yaqaana qofka caaqilkaa, waxaana naqiib loogu bixiyey bay leeyihiin liannahu yacrifu manaaqiba qowmihi, qowmkiisu meelahay ku fiican yihiin iyo siday u kala wanaagsan yihiin iyo siday kale yihiin buu yaqaanaa. 12kan maxaa loo doortay? 12kan waxaa loo doortay mid kastaaba wuxuu ku dul joogayaa qowmkiisa inay ku dhaqmaan kitaabkii Towraadaha, isagaa lagala xisaabtamaya. Maamul daadejin baa ku sugan. Qofkii ummaddii o dhan ma wada maamuli karayo, laakiin marka qolo walba horjoogo uu u sameeyo kaasunbuu kala xisaabtamaya, kaasina isagaa si fiican dadkii u garanaya oo si fiican u gaadhsiinaya. 12kaasi caaqil ambiye mayay ahaayeen mise may ahayn baa la isku khilaafay. Waxaa xoog badan inayna ambiye ahayn, dad cuqaaloon ay ahaayeen. Wa qaala allahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi kuwii cuqaasha ahaa ama reer banu Israa'iil ba dhammaantood, labadaba waa la yidhi: innii macakum, anigu la jirkiinna ayaan ahay. Lain aqamtum asalaata, haddaad salaadda ogtaan, wa aataytum azakaata, oo zakada aada bixisaan, wa aamantum birusulii, oo rasuulladeeda aada rumaysaan, wacazartumuuhum, oo aada u hiilisaan oo aada sharaftaan ood qadarisaan, wa aqradtum allaha, ood Ilaahay amaahisaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan, zakooyinkii iyo sadaqooyinkii aada bixisaan, intaa haddaad samaysaan, laukafiranna cankum, waxaan idinka qarin doonaa, sayi'aatikum, dembiyadiinna oo laydinku qaban maayo. Wala udkhilanakum, waxaanan idin gelin doonaa oo aan idin gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconayso, min taxtihaa, guryaha iyo geedaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashu. Faman kafara, qofka gaalooba, bacda dalik, ay bacda dalika alcahd, ballankaa kadib, minkum, qofkaasoo idinka idinka mid ah, faqad dalla, dhab ahaan qofkaas wuxuu ka lumay, sawaa'a asabiil, jidka bartankiisii ayuu ku lumay, qof lumay buu noqonaya. Ballankii laga qaaday waa kan marka inay salaadda ogaan, zakada bixiyaan, rasuullada Ilaahay rumeeyaan, u hiiliyaan oo u gargaaraan, sharfaan oo qadariyaan. Wa aqradtum allaha qardan xasana, Ilaahay amaah wanaagsan amaahisaan. Amaahda waxaa sakadii horta halkaa hore sakadii baa la sheegay, wa aataytum azakaata. Amaahdan dambe la sheegay oo sadaqadii sunnaha ahayd. Waxaa amaah loogu magacaabay qofku shayga dii uu bixiyo iyo hadduu cid amaahiyo way kala duwantay. Haddaad bixiso dama soo noqonayo, qofkii baa saa ku qaadanaya. Haddaad laakiin amaah ahaan u bixiso wuu ku soo noqonaya, soo ma? Marka zakadii iyo sadaqadii aad la baxayso, qiyaamaha ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkii aad ka heli lahayd aad ka helaysa. Marka wax kaa lumay maaha waxaad la baxday, wax kaa lumaya maaha, wax Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ku yaalla, kaanama amahaad la baxday oo lagu soo celinaya ka dhigan tahay. Marka maa naqasat sadaqatu min maal ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu xoolaha waxba kama nuqsaamayso. Waayo akoonkaaga adduunyadun baad ka saartay oo xageed ku riday? Akoonkii aakhiro, Daarasalaam Bank baad kala soo baxday, masaadkaad ka soo saartay ama jeebkaagaad ka soo saartay, akoonkii aakhiro un baad ku shubatay un, waxbaa kaa dhiman markaa.
Allaala wax kaa dhimani ma jiraan. Saasa markaa amaah looga maga loo loo loogu markaa magacaabay. Intaa haddaad samaysaan, dembiyada waa laydin dhaafi, jannana waa laydin gelin doonaa. Haddaad gaalowdaanna, faqad dalla sawaa sabiil, dad lumay baad noqonaysaan. Marka way ballanka adag baa laga qaaday. 12 caaqil baa loo sameeyey oo ballanka inay ilaaliyaan ku kor jooga. Nimankii reer Banu Israiil, Yuhuud iyo Kiristankay doonaan ha ahaadaane, ballankii ma ka soo baxeen ise way khilaafeen? Ilaahay baa ka warramay, way khilaafeen. Waxaa Ilahay uhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum, ay fabisababi naqdihim miithaaqahum, burinta ay buriyeen ballamadii lala galay aawadeed ayaa lacannaahum aan u nacdalnay. Horta ballankii way buriyeen, abaalkii ka dhashay muxuu noqday? Nacdal. Nacdashuna waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisoo lagaa fogeeyo. Qof Ilahay naxariistiisa laga fogeeyeyna hoog oo dhan ayaa u dhammaaday, oo qof halaagsamay qofkaasi. Marka fabimaa naqdihim, burinta ay buriyeen aawadeed, miithaaqahum, ballankii laga qaaday ayaa lacannaahum aan u nacdalnay baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Marka nacdasha la nacdalay waxaa soo gelaysa kow naxariistii Ilahay oo laga fogeeyey. Waxaa kaloo soo gelaysa qaarkood in la bedelayba, doofaarra iyo daanyarra laga dhigay. Waxaa soo gelaysa altacdiibu biljizya, in lagu ciqaabay cashuura in laga qaado, oo ummadihii ka dambeeyey cashuura ka qaadi jireen, taasna oo lagu ciqaabay. Wajacalnaa quluubahum, qalbiyadoodii waxaanu ka yeelnay buu Ilahay yihi, qaasiyatan, mid engegtay baanu ka dhignay. Marka qofku ballamaha lala gala uu buriyo, waxyaabaa qaswatulqalbiga laga qaaday ka mid tahay qalbi engega. Qalbigaagu hadduu engegana waa maca salaama, wacdi iyo waana wax u taraysaa ma jirto, xumaanuu ka joogsanayaa ma jirto, wanaaguu garanayaana ma jirto, halisteeda leeda. Waxaa ummadahan laynoogu sheegayaana waxay tahay innagu ballamahaynu galnay inaynaan ka bixinta, cibaadooyinka layna saaray inaynu ilaalino, xuduudda Ilaahi subxana wa tacala inaynaan ka tallaabin, si aynu inoogu dhicin wixii ummadaha hore ku dhacay oo isha Cali ka laalaada ku cibro qaadadii weya waxaa lagugu sheegaya. Ilaahay wuxuu yihi: yuxarifuuna alkalima, qaababkay u buriyeen ballamihii baa Ilaahay noo faahfaahinaya. Yuxarifuuna alkalima, waxay beddelayeen kelmadaha, can mawaadicihi, boosaskii kelmadahaasi ay lahaayeen bay ka beddelayeen. Kelmadihii kitaabka Towraad ku yaallay ayay beddelayeen marka, oo booskii markaa ay lahayd boos aan ahayn ay dhigayeen. Marka xuduuddii ay qariyaan baa soo gelaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifadiisa oo kitaabkooga ku taallay oo ay qariyaan baa soo gelaysa. Waxyaabahay beddelayeen ee qaabku Ilaahay u soo dejiyey qaab aan ahayn inay u fasiraan. Labadii zinaystay ee Yuhuudiyiinta ahaa ee markaa wejiga loo mariyey dhuxusha, dameerna la saaray oo midna xaggaa loo sii jeediyey, midna xaggaa loo sii jeediyey, xukunkii Ilahay saasa ka dhigan. Qofka zinaystay isagoo guri hore soo maray, xukunkiisu waxaa in dhagax lagu dilo, soo ma? Way bedeleen iyagu, waxay ka dhigeen in dhuxul yar wejiga loo mariyo oo dabeedna magaalada lasoo dhex mariyo. Nebigu wuxuu uhi: kitaabka Towraad ma saasa ku qoran? Markaas haa, saasaa ku qoran. Keena. Qul faatuu bitawraati fatluha in kuntum saadiqiin. Way keeneen, gacantuu saaray marka aayaddii sheegaysay in dhagax lagu dilayo. Cabdillahi ibnu Salaam oo soo islaamay baa wuxuu yihi: halkaasay aayadda ku taallaa, gacanta ka qaad ku dhe. Gacantii baa laga qaaday. Kitaabkii Towraad waxaa ku taalla in dhagax lagu dilayaba. Saasay u bedelayeen. Marka Nebi Maxamedna sifadiisa oo ku taalla kitaabka Towraad ahaa way qarin jireen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, ay allatii wadacaha Allah. Wanasuu ay watarakuu, waxay ka tegeen, xadan, in weyn oo mima kii ka mid a dukiruu bihi, lagu waaniyey. Waxyaabihii lagu waaniyey kitaabka Towraadha ku yaallayna in badan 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 bay ka tegeen inay ku camal falaan. Nisyaanku laba macno ku imaada: attark, in shayga laga tago, iyo adduhuul, in qofkii wixii halmaamo. Marka halkan wanas waxaa laga wadaa taraku, way iskaga tegeen. Xadan nakira laga dhigay si ay wax weyn u faa'iideysa. Marka waa nasiiban kabiira, dheef weyn ayay ka tegeen oo mima kii ka mid ah dukiruu bihi, lagu waaniye, la amray inay fuliyaan, ay iskaga tegeen. Maxay ka tegeen marka? Ku camalfalkiisi, inay ku dhaqmaan oy ku camalfalaan bay ka tegeen. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid, Nebi Allow, tatalicu, inaad ku aragto, calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanati, khiyaano inaad ku aragto, minhum, xaggooda. Yacni waa dad khiyaamada lagu bartay nimankaas, nimanka sharcigii Ilaahay subxaanahu watacaala ka tallaabsaday. Ma bani aadam bay hadh u jiidayaan? Waa maya. Marka walaa tasaalu, ka zuuli maysid, tatalicu, inaad ku aragto, calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin, khiyaano inaad ku aragto, minhum, iyaga, ilaa qaliilan minhum, in yaroo ka mida mooyaan, in yarba ammaano leh oo aan khiyaamo la imanin. Waa intii soo islaamtay bay leeyihin culimadu, si Cabdillahi ibnu Salaam iyo kuwii la midka. Waxaa kale khiyaamadaas lagu yaqaanaayo ballamahay ka baxaan. Reer Banu Qurayda Waynu garanaynaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada la hareereeyey, ghaswat lkhandaq ay dhacday, nimankii reer Banu Qurayda ballankii nebiga kula jiran waa kuwii ka baxay Quraysh iska raacayba, waa tii markaa rasuulku uu laayay markii dambe. Kacbul Ashraf baa la mida, waa lagu yaqaanaa khiyaamada nimankan. Marka khaa'inatin khiyaanatin baad ku macnaynaysa, oo rajulun daaqiya iyo raawiya ayaa la yidhahdaa. Tanna waa sidii oo kale. Ama firqatin baad usoo qadaraysaayo, walaa tasaalu ka zuulimaysi tatalicu inaad ku aragto iyaga calaa khaa'inatin ay calaa firqatin khaa'inatin, koox khiyaamo la imanayso, minhum iyaga ka mida, ilaa qaliilan minhum, in yaroo ka mida mooyaan. Cadaaladda Qur'aanka halkaana aad ka arkaysaa. Marka ummadi hadday markaa xun tahay oo in yara hagaagsan tahay, aduu hays wada raacin. Qof hadduu in badan uu ku wanaagsan in yarna uu ku xun yahay, inta yar un ha soo qaadan oo weynaysa ha saar, cadaaladda ku dadaal. Waa laga soo reebaya marka ilaa qaliilan minhum, in yaroo ka mida mooyaan. Aal Cimraanna waynu ku arki doonaa laysuu sawaa'a. Marka xumaanahooda laga soo sheekeeyo ayaa la odhanaya laysuu sawaa'an, isku mid maaha, ma wada sinna. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima, dad Ilahay sharcigiisa ku toosan baa ka mid a. Marka cadaaladda in lagu dadaalo iyaduna waa muhiim marka kooxaha la qiimeynayo ama ashkhaasta la qiimeynayo. Facfu canhum, nebi Allow iska cafi, wasfax, iskaga jeedso waxyaabaha ay la imanayaan. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, waxa uu jecel yahay, almuxsiniin, inta samafashee. Culimada qaarkood waxay leeyihiin intaa dambe markaa waaba mansuukho, markii jihaadka la sharciyeeyey dee nimanka jihaad baa lagu qaadaya, markaa cafis waxaas ma jirayaan, waa la leynaya marka. Wa min aladiina qaaluu, kuwii yidhi waxaanu nahay inaa nasaara, kristan baanu nahay, akhadnaa miithaaqahum, iyagana ballankoodii baanu ka qaadnay. Marka lama odhanin wa min anasaara, kuwii kiristaanka ah lama odhanin, iyagaa waxaa la baxay. Marka wa min aladiina qaaluu, kuwii yidhi inaa nasaara, annagaa ah kiristaan, wax loo bixiyey maaha, iyagaa la baxay. Kuwa noocaasiyana akhadnaa miithaaqahum, iyagana ballankoogii baanu ka qaadnay inay kitaabkii Injiil ahaa ku dhaqmaan. Fanasuu, markaasay iskaga tegeen iyaguna, xadan, in weyn bay ka tegeen oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi lagu waaniyey, wixii lagu waaniyey wax badan oo ka mida ku camalfalkiisa ka tegeen. Fa aqraynaa, maxaa ka dhashay markaa ku camalfalkii kitaabka markii laga tegey? Maxaa ka dhashay? Fa aqraynaa, waxaanu aanu ridnay, baynahum dhexdooda waxaanu dhignay, alcadaawata, iscollaytan iyo cadaawad, walbaqdaa iyo isnacayb baanu dhignay buu Ilahay tabaaraka wa tacala. Saa daraaddeed kooxaha kiristaanka ahi waa kooxo aad u kala fogayaan, barhkoodba barhka kale ayuu gaalaysiiyaa, isma arki karaan, isma guursadaan. Haddaad kooxda kiristankaa ka tirsan tahay, kooxdaa kale kama guursanayso, kuwa kalena kama guursanayaan. Dhaxal iyo wax la qaybsanaya hadalkeeda badaa, hawshoodu adag tahay. Marka waana iswada gaalaysiinayaan kooxahaas. Saa daraaddeed waxay tilmaamaan nin soo islaamay bay sheegaan markaa, oo marka hore kiristaan ahaa. Markii uu kiristaankaabuu gabadh buu guursaday. Gabadhii baa la yidhi ninkan dee isku diinba ma innaga aba, haddoo isku kiristaana la soco, isma innaga isma geynaba. Dee marka haddaba waaya ha laga furo. Diinta kiristaanka kumama jirto furriinkuba, jabtarkaasuu maqan yahayba furriin wax la idhaha. Mar haddaa la isguursado weligeedii waa laska laalaadaya. Maxaynu sameynaa baa la yidhahda daba waaye, bal hadda maxkamadaha muslimiinta inoo geeya baa la iyagoo hayna soo kala furaan. Maxkamadihii muslimiinta baa kala gooyey marka oo kala furay. Dhaxalka waa la mid, dhaxalka qaab loo qaybiya kuma taallaba buuggoog. Marka markay dhaxal qaybsanayaan waxaa lagu qasban yahay in muslimiinta loo tago, wala bal noo kala qaybiya, annagu ma hayna hawsha iyada. Laakiin innaga diinteennu kiristaanka maxbay uga baahan tahay? Ya yuhuuddana maxbay uga baahan tahay? Diin dhamaystir. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmata. Halka haddaba waxaad ka arkaysaa nimankan kiristaankan hawshani gaar kuma ah. Cid kastoo Ilaahay kitaabkiisa ka tagta ku dhaqankeedaba cadaawad in la dhex dhigaa u taalla. Marka ummaddan iswada fahmi la yaabanahay, muslimiintan madaxa iskula wada jirtaa, xalkoogu muxuu yahay? Kitaabka Ilahay inay usoo noqdaan, ay ku dhaqmaan weyn. Haddii kitaabka Ilaahay laga tago, nimankii kiristaanka wixii ku dhacay unbaa inagu dhacaya. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Nidaamkan xisbiyadana dee toos baa uga arkaysa isaga, ila wax sharci Ilahay ku qotama maayo. Xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo mucaarad, waa qasab inuu mucaarad jiro. Yaa qasab diinta Ilaahay wax mucaarad la idhaayo qasab ma jirtaba. Yaa yidhi mucaarad waa in la noqdo? Dimuqraadiyaddii baa waxaan wadataa, dabeedna waa la isku maran yahay uun, ya waa la iska laalaadaa uun. Xabad baynu isku keeni kari lahan, ilaan dad baynu samaysana mucaarad lacag ku qaataba, inuu mucaarad yahay lacag ku qaataaba uu sharciyeysan yahay. Marka maxaad waddan dhisiba Mucaaradka maalin walba kuusoo jawaabaya. Qolyaha hay-adaha la shaqeeyabaa nin baa wuxuu ka sheekeeyey hay-adahan iyo ummadda waddanka say u baabi'inayaan. Markaasaa dabeedna wuhi, anu madaxweynuhu waxaan ma wax ka qabto? Wasigu madaxweynuhuba waa nin shinni ay cunaysa buui. Nin shinni ay cunaysaa naftiisa inuu badbaadiyo mooyaane ma hawl kalu halele. Dee shinnidu waa mucaaradkan samaysanay, marba mid baa mucaarad ka dhiganaa, dabeedna saas unba layskaga laalaado. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata walbagda. Sharciga ilahay in loo soo noqdo ay xal ku yahay marka ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaadhay, saasunba iskaga laalaadayaan qolyahaas. Wasawfa yunabi'uhum, wasawfa waa dambe ayaa yunabi'uhum Allah, ilaahay uga warrami doonaa, bima kaanuu yasnacuun, ay biladii kaanuu yasnacuunahu, waxay ahaayeen kuwa sameeya. Marka waa qiyaamaha, fayujaaziihim calayh, markaasaa ilahay ka abaalin doona oo loo hanjabaya. Marka waa aakhiro ayaa la kala abaalin doona. Yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyo, qad jaa'akum, dhab ahaan waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkayagii, yubayinu lakum, xaaluu idiin caddaynayo, kaiiran, in fara badan oo mima kii ah kuntum ad ahaydeen tukhfuuna min alkitaabi, kuwa kitaabka qariya. Wayacfu can kaiir, in badanna wuu cafiyaya. Qolyihii ahlu kitaabkaaba ilaahay la hadlayaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nicmo la soo diray inuu yahay baa loo tilmaamaya, xataa iyaga ayuu nicmo u yahay. Qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulkaygii baa idin yimid. Rasuulunaa idaafadaasi ku jirta waa litashriif, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaygii Maxamed ahaa baa idin yimid, yubayinu lakum, isagoo idin caddaynaya, kaiiran, in fara badanoo mima kii ah kuntum ad ahaydeen tukhfuuna min alkitaabi, kitaabka dhexdiisa kuwa qariya. Waxyaaba kitaabka ka mid a ood qarin jirteen buu caddaynaya nebiga, sida sifadiisa iyo tilmaantiisa oo kitaabka ku taallay ood qarisaan, rajmigii iyo dhagixii lagu dilayo qofka guuri hore soo maray zinaysta iyo wixii la midka ah. Wayacfu can kaiir, in badanna wuu iska cafiyayaayo maslaxadii ayna ku jirin in la muujiyo. Qad jaa'akum min Allahi, alle xaggii waxaa idinka yimid nuur, iftiin baa idinka yimid, waa Nebi Maxameda, waa islaamnimada. Waa kitaabun, kitaab ayaa idin yimid, mubiinun, cad, kitaabkii qur-aanka ahaa. Yahdii bihi, kitaabkaas sababtiisa ayaa Allahu ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa man itabaca, qofka raaca, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa. Qofka ilahay raalli ahaanshihiisa raaca ayaa kitaabkaasi hanuuninaya. Raalli ahaanshihii markaa see loo raacayaa? Raalli ahaanshaha waxaa laga wadaa bian aamana, oo qofka rumeeya kitaabkaasi. Marka waxaanu ku hanuuninayaa subula asalaam, ay turuqa annajaat, waddooyinka badbaadada ayaa kitaabka qur-aanka uu ku hagayaa cidda rumaysa ku dhaqanta. Wayukhrijuhum, waxaanu ka saarayaa, min adulumaati, mugdiyada, mugdiga gaalnimada, mugdiga shakiga, mugdiga jahliga ayuu ka saaraya kitaabkani. Xagguu geynaya? Ila nuur, iftiinka iimaanka ayuu qofka ku hagaya. Biidnihi ay biamrihi, ilaahay amarkiisa ayaanu ku hanuuninaya. Wayahdiihim, waxaa kitaabkani uu ku hagaya dadka, ilaa siraadin, jid, mustaqiimin, toosan oo diintii islaamka ah raaca baa la leeyahay. Markaa nicmadaas. Laqad kafara aladiina qaaluu, dhab ahaan way gaaloobeen kuwii yidhi, ina Allaha, ilaahay, huwa almasiixu bnu Maryam, Masiixa ina Maryamo ah ayaaba ilaahay kuu yidhi. Waxay leeyihin culimadu waa koox kiristaanka ka mida oo Yacquubiye la idhaahdo. Marka kuwaas inay gaaloobeen buu ilahay tilmaamaya. Laqad kafara, dhab ahaan way gaaloobeen, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina Allaha, ilaahay, huwa, isagunbaaba, almasiixu bnu Maryam, Masiixa ina Maryamo ah. Marka qolyaha markaa Nebi Ciise ilaahay ah la weeyaan, kuwaas waa gaalo buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Inaanu ilaah ahayn wax tilmaamaya ilaahay sheegay. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, faman yamliku, yaa ka difaaci kara, min Allaahi ay min cadaabillaahi, cadaabka ilaahay, shay-an, wuxuu yaa ka difaaci kara, in araada, haddii uu doono ilaahay, an yuhlika, inuu halaaguu dilo, almasiixa, Masiixii, ibna Maryama, Maryam inankeeda ahaa, iyo wa umahu, hooyadii, iyo waman fil ardi jamiica, dhulka cidda joogto oo dhan. Hadduu ilaahay doono inuu halaago, cidda ka qaban karta ilahay waayo horta oo cidnaba soo ma? Marka hadduu ilaah yahay dee isagaa wax isdifaaci lahaa, soo ma? Mar haddaan waxba isdifaacin, hooyadiina aanu difaaci karaynin, ilahay inaanu ahayn bay tilmaamaysaa. Marka saasoo kale waxyaabaha tilmaamaya inaanu ilahayn waxaa ka mid a kaana ya'kulaani acaam buu ilahay hooy isagiiyo hooyadiiba cuntadii cuni jiray. Sidee bay kuu tusinaysaa inaanu ilaah ahayn inay cunto cunayn? Laba dhinacba. Kow, cuntuu u baahan yahay. Haddii cuntada laga joojiyo maxaa ku dhacay? Uu dhimanaya, soo ma? Hani maaha marka, addoon daciifa weeyaan, cunto u baahan. Ilaah suu noqon karaa marka? Kadib cuntada marka la cuno ee la dheefshiido, xagee ku dambaysa cuntada? Maxaa ka dambeeya cuntada? Suuligaa la tagaa, soo ma? Marka suu ilaah u noqon karaa cid u baahan kaadi iyo saxare iyo wax in markaasi waxa weeyaan ay ka yimaadaan? Suu noqon kara? Intaasaa ku filan ba. Bal qur-aanka balaaqadiisa eeg. Kaana ya'kulaani طacaam baa kaaga filan inaan ilaahay cuntadii cuni jiray.
Lakiin adoo haddaad u baahatay inaad intaa sharaxdo, naftaa kaaga baxaysa. Ya xaggan kaga kaale, xaggan kaga kaale. Balaaqada Qur-aanku waa cajiib. Fakhaanataahumaa, bal imika macnaheedu fakhaanataahumaa, luqada Carabiga haddaad doonaysa balaaqadeeda inaad ogaato, af Ingiriis haddaad istiraa ku macneeya, af Soomaali haddaad istiraa ku macneeya, Sawaaxili haddaad istiraa ku macneeya, intaasoo erebi kaaga baahanaysa. Bal imika Soomaali ku macneeya fakhaanataahumaa. Ayo yaa khiyaamey? Yaa la khiyaamey? Labadii nebi waxaa khiyaameeyey labadii dumar ahaa ee qabeen, soo marka ereyo badan baad u baahanaysaa. Halkana waa fakhaanataahuma waay. Marka inayna Ilaahayn bay taasi tilmaamaysa. Walilaahi, Ilaahay keligii buu u sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha cirka iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa. Yakhluqu maa yashaa, ciduu doonu Ilaahay abuura, wuxuu doona ayuu Ilaahay abuura. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba qadiirun kii awoodo weeyi. Wa qaalat ilyahuudu, Yuhuuddii waxay yidhahdeen, wanasaara iyo Kiristaankii, naxnu annagu waxaanu nahay abnaa'u llaahi, ubadkii Ilaahay baanu nahay, wa axibaa'uhu, iyo kuwii uu jeclaa. Maxay ka wadaan marka? Waxay ka wadaan maadaama oo dhal ambiye aanu nahay, ambiyadana Ilaahay uu jecel yahay, anaguna ubadkii ambiyada aanu nahay, ubadkii Ilaahay baanu ka dhigannahay, siduu Ilaahay noogu naxariisanayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala noogu nicmaynayo. Isaguna sidii aabbihiibuu aabbo oo kale ayuu nooga dhigan yahay, siduu noogu naxariisanayo. Annaguna ubadkiisii baanu ka dhigannahay sanu ugu dhownahay, saasay leeyihin. Marka wa axibaa'u, kuwa jeclaa baanu nahay. Qul waxaad ku tiraahdaa, falima yucadibukum, muxuu Ilaahay idinku cadaabayaa, bidunuubikum, dembiyada aad samaysan? Haddaad Ilaahay ubadkiisii tihiin oo Ilaahay idin jecel yahay, miyuu idin cadaabi lahaa? Mama. Mar haddaaba waxa weeyaan meesha taalla inuu Ilaahay idin cadaabay, waxay taasi tilmaamaysaa Ilahay inaanu idin jeclayn. Marka halkaa waxaa laga qaatay qofku cidda uu jecel yahay inaanu cadaabinta, soo ma? Ilmahaaga aad dhashay imika soo ma jecli? Inta soo qabato lugta maa ka jari lahayd oo gacanta ka goo oo dhagaha ka goo oo indhaha ka soo ma samayn lahayd? Maya. Marka taas waxay tilmaamaysaa inaanay markaas waxa weeyaan Ilaahay aanu jeclayn iyaga, maadaama la cadaabay. Iyagaaba qiraya in la cadaabi doono. Lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat, waa kuwii lahaa. Dhowr cishaanu naarta kusoo jiraynaa bay, maalmo tirsan baanu naarta ku jirayn. Marka in la cadaabay iyaga laftooda qiraya, haba yidhahdana muddo koobane. Marka muxuu Ilaahay idin cadaabaya hadduu idin jecel yahay? Laydinma cadaabeen haddii Ilahay idin jecel yahay. Nin baa markaa fuqahada ka mid ahaabaa, nin suufiyada ka mid ahaabaa wuxuu ku yidhi: ayna tajidu fi lqur'aani ana alxabiiba laa yucadibu xabiibahu? Car Qur-aanka ka soo saar buu yidhi, qof ama cidi cidday jeceshahay inayna cadaabin, bal Qur-aanka ka soo saar. Sheekhii faqiihaabaa waxba ka waayey Qur-aanka. Aayaddan uu sheegay marka: qul falima yucadibukum bidunuubikum. Saas oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la socda ayuu ilmo yar oo waddada maraya arkay. Dabadeedna hooyadii baa ilmihii yaraa soo qabatay oo bogga gelisay. Markaasaa nebigu ku uhi: ma u malaynaysaan hooyadaas ilmaheedaasi dab inay ku ridi lahayd? Markaasay yidhahdeen maya. Nebigu markaasuu yihi: laa wallaahi maa yulqii xabiibahu fi nnaar, cidi cid ay jeceshahay naarta ma geyso. Marka taas waxay tilmaamaysaa nimankan inaanu Ilaahay jeclayn. Bal antum, bal taa ka kaalay inaad Ilaahay idin jecel yahay, antum idinku basharun dad baa tihiin oo miman khalaqa, ay min jumlati man khalaqahu Allah, dadka Ilaahay abuuray un baad la mid tihiin oo ku dhex jirtaan. Wax allaale waxaad kaga soocan tihiin ma jirto. Ila iyagu maxay idhahdaan? Naxnu shacbullahi almukhtaar, shacabku Ilaahay doortay baanu nahay, saasay Yuhuuddu yidhahdaan, dadka annagaa ka fiican. Marka ribada iyo waxyaabahaasi Yuhuudda iyo waxaa dhexdeenna mamnuuc bay ka tahay, laakiin dadkaa kale ee aan nafta lahayn iyaga kuwaas iyaga ribada waynu ka qaadanaa bay dhahdaan. Waa dameero loo sameeyey Yuhuuddu inay fuulaan bay dhahdaan, waxaasay naga aaminsan. Marka hawshaas inay waxba ka jirin baa Qur-aanku tilmaamaya. Bal antum bashar, dad baa tihiin, miman khalaq, dadka Ilaahay uu abuuray un ka mid. Lakum maa lahum wacalaykum maa calayhim. Yakfiru, Ilaahay wuxuu u dhaafaa, liman yashaau, cidduu doono inuu u dhaafo, wayucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabaa, man yashaau, cidduu doono inuu cadaabo. Cid ka hor iman karta Ilahay subxaana wa tacala amar diiddo ku samayn kartaana ma jirto. Walilaahi, Ilaahay isaga ayaa iskale, mulku samaawaati waalardi, lahaanshaha cirka iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa. Wa ilayhi almasiir, noqodkuna xaggiisa ayuunbuu ahaaday. Yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyow, qad jaa'akum, dhab ahaan waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkaygii Maxamed ahaa, yubayinu lakum, isagoo idin caddaynaya wax kastoo u baahan in la caddeeyo iyo sharaa'icdii diinta. Calaa fatratin, wuxuuna idin yimid xilli kala go uu ku sugnaaday, min arusuli, rasuullada soo diritaankoodii. Fatra yani iyadoo oo gaab baa jiray marka, iyadoo aan xilligaa nebi lasoo dirin Ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo diray. Marka calaa fatratin, kala goyd dhexdeed buu idin yimid, min arusuli, rasuullada xaggooda ka ahaatay. Marka Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Maxamed nebi umu dhexayn. Muddada udhexaysana culimadu waxay leeyihin ilaa 600 oo sannadood ama 569 sannadood meelahaasay ahayd muddada udhexaysa. Marka 600 oo sannadood iyadoon rasuulba lasoo dirin ayaa Nebi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Nicmadu markaasay dhammaystirmaysaa ya iminka inagoo leyrhkaasuun uu inoo baxayo, haddii fayskan la bedelo, mid kale la inoo shido, isla markiiba mid kale la inoo shido, miyaynu dareemaynaa dhibaatada mugdigu leeyahay? Maya. Laakiin ka warran hadday bil bilaa leydh aynu ahaan, maalinku soo dhaco, iftiinkaasi qiime intee leg bay noo yeelanaya? Qiimo weyn, sooma? Iyadoo 600 oo sannadood dadku mugdi ay ku jiraan iyo jahl ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray. Nicmo dham, nicmadu markaas dhammaystirmaysa. Saa daraaddeed baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu eegay dadka, nadara ilaa ahli alard, ilaa dadka dhulka joogu soo eegay, famaqatahum, markaasuu Ilaahay u cadhooday, cajamahum wa carabahum, kuwa carabta iyo kuwaan carab ahayn, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, iyadoo ahlu kitaab oo diintooda kusii taagnayd mooyaane, wax kaleba Ilahay u wada cadhooday. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala Nebi Maxamed uu soo saaray. Marka hadda waa nicmo waxa weyaan qiimo badan weeyaan, idinkoo mugdi ku jira Nebi Maxamed lasoo diraye. Waxa weeyaan rasuulkaasi rumeeya baa la leeyahy. Maxaa loo soo diray Nebi Maxamed? An taquuluu, ay lianlaa taquuluu, si aydaan u odhanin, maa jaa'ana, annaga noomu imanin, min bashiirin, mid noo bushaareeya, walaa nadiirun, iyo mid noo digaa midna noomu iman, si aydaan u odhanin oo aydaan u marmarsiyoonin qiyaamaha ayaa nebigan la idinku soo diray. Hadhow marka la idin cadaabo si aydaan cudurdaarkan ula imanin. Faqad jaa'akum, dhab ahaan wuu idiin yimid, bashiirun, mid idin bushaareeya idin yimid oo Nebi Maxameda, wanadiirun, mid idin digaa idin yimid oo Nebi Maxamed. Marka falaa cudra lakum idan, cudurdaar ma lihdin de. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, kii awoodo weeyaan, oo ay ka mid tahay cidda u baahan in la cadaabana de in la cadaabo, cidda u baahan in markaasi loo nicmeeyana in loo nicmeeyo. Ilahi subxana wa tacala waxaasoo dhan ba wuu awoodaa. Waid qaala Muusa liqowmihi, ay wadkur, waxaad xustaa Nebi Allow, id waagii qaala Muusa, Nebi Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, tolkii, yaa qowmi, tolkaygiiyo, udkur, waxaad xasuusataan, nicmat Allaahi calaykum, nicmooyinka Ilaahay korkiina yeelay. Nicma waa mufrad, waxa weeyaan la idaafeeyey, mufradkana haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iday. Marka nicmooyinka Ilaahay korkiina yeelay xasuusta. Id xillina uu idiin nicmeeyey, jacala fiikum, ay jacala minkum, qaarkiin Ilaahay uu ka dhigay ambiyaa'a, ambiye uu ka dhigay, wajacalakum, Ilaahay idinka yeelay, muluukan, boqorro. Nicmadaa xasuusta. Wa aataakum, Ilaahay idin siiyey, maa lam yu'ti, waxaan u siinin, axadan, cidnaba oo min alcaalamiina, caalamka ka mid. Nicmooyinka Ilaahay ka mahadnaqo, xasuusta. Nebi Muuse markuu qowmkiisa sidaa ku yidhi, xasuusa baa la leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Okay, marka ambiyo waa laga dhigay. Ambiyada ugu badan nabadda reer Banu Israiil bay ka soo dhex baxeen. Marka taas waa nicmo la idin siiyey, ka mahadnaqa. Laba, wajacalakum muluukan, boqorruu Ilaahay idinka dhigay boqorro. Markaa waxay culimmadu leeyihiin reer Banu Israiil waxay ahaayeen awalu man ittakhada alkhadam, ciddii ugu horreysay ee shaqaalo samaysata ayay ahaayeen. Marka waxay leeyihiin Ibnu Cabbaas iyo reer Banu Israa'iil qof ka mid ahi hadduu xaas leeyahay, shaqaalena leeyahay, gurina leeyahay, boqor baaba loo yaqaanay. Saa daraaddeed Cabdillahi bin Camr bin Caas baa nin baa u yimid baa la yidhi, markaasuu yidhi: alasnaa min fuqaraa'i almuhaajiriin, miyaanaan ka mid ahayn muhaajiriinta kuwoodii fuqarada ahayd, Cabdillahi bin Camr ibn Caasow? Markaasuu ku yidhi saxaabigaasi: alaka imra'atun ta'wi ilayha, war xaas horta ma leedahay iyo guri aad ku hoyato? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: alaka maskanun taskunu, guri aad degan tahayna ma haysataa? Haa, waan haystaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: fa anta min alaghniyaa, mar haddaa hani baa tahay buu yidhi. Mar haddaad gurina haysato, gabadhna haysato, dee nin haniyaa tahay buu yidhi. Markaasuu ninkii ku daray, markaasuu yidhi: ina lii khaadiman, shaqaalena waan leeyahay, ku darso. Markaasuu yidhi saxaabiga Cabdillahi bin Camr bin Caas: fa anta min almuluuk, boqorradaa baad ka mid tahay adu. Waa halkan dhalinyartu imika idhahdaan 3G bay dhahan, soo ma? Qofku hadduu 3G-ga isla helo waa nin nicmaystay. Ya waa guri iyo gabadh iyo gaadhi oo saddex j soo saddex ga weeyaan. Saddexdaa ninka isla helay boqor buu ahaa. Marka boqorrana Ilaahay wuu idinka dhigaya, xasuusta markaa taa. Marka Xasan Albasrina wuxuu yidhi: wahal ilmulku ilaa markabun wakhaadimun wadaarun. Oo boqortinimadu ma waxaan ahayn baa buu yidhi gaadiid aad fuusho iyo shaqaale ku shaqeeyo iyo guri, waa intaa boqortinimadu. Marka boqorrana Ilaahay wuu idinka dhigay. Marka ciddii ugu horreysay shaqaale samaysataa iyagay ahaayeen, taana xasuusta buu leeyahy. Marka wa aataanku, Ilaahay wuxuu idin siiyey, maa lam yu'ti, waxaan u siinin, axadan min alcaalamiin, cid caalamka ka mida waxaan u siin buu idin siiyey. Maxaa ka mid ahaa waxyaabaha la siiyey? Ambiyada faraha badan leh caalamka oo dhan, xataa ummaddeenna lama siin ambiyo badan.
Nebiga ugu qiimaha badnaaba laynaga soo saaray, taasayna ayna iyagu inagu gaadhin, laakiin ambiye badnida taa wayna dheeraan. Waxaa ka mid a baddii loo kala jeexay, iyagun baa la siiyey. Waxaa ka mid a almanna wasalwa, malab ciraadkii iyo shimbirkaasi waxa weeyaan isagoo duban la siinayey, waxyaabahaas la mid a. Waxaasoo dhan xasuusta. Yaa qowmi buuhi tolkaygiiyo, udkhuluu waxaad gashaan alarda almuqadasa, dhulka la dahiray ee la barakeeyey gala, waa Baytulmaqdis iyo dhulkaa weeyaan. Marka Shaam allatii dhulkii gala, kataba allaahu lakum, Ilaahay idiin qoray inaad degtaan, Ilaahay idin amray inaad degtaan. Marka culimadu waxay leeyihin reer Banu Israiil markii hore dee ardu Shaam bay deganaayeen. Markii dambe Nebiyullaahi Yacquub iyo ubadkiisii waa kuwii ka guuray ee Masar tegey, maadaama Nebi Yuusuf xaggaa joogay, xaggaasay ku tarmeen markaa Masar ilaa Fircawn yimid oo gumaystay reer Banu Israa'iil. Muddadan Masar ay ku soo maqnaayeen haddaba Baytulmaqdis iyo Shaam iyo dhulkaasi qole Camaaleqa la odhan jiray baa qabsaday oo gaalo ahaa, jabaabiro ahaa. Markii Fircoon iyo meeshii laga yimid ayaa Nebi Muuse uu ku yidhi haddaba dhulkii inaynu xorayno weeyaan ardu Shaame, ina marya. Markaa gala baa la leeyay, udkhuluu gala alard almuqadasa, dhulkaa la dahiray gala. Markaa maxaa laga dahiray? Markaa dembiyada, oo qofka meeshaa gala Ilaahay dembiyadu kaga dahiraya, iyadoo lafteedu waa dhul dahiranoo oo meesha ambiyadu deganaayeenoo shirki iyo gaalnimo iyo sanamiye iyo waxaasi way ka dahirnayd dhulkaasi. Allatii kataba allaahu lakum, Ilaahay idin amray inaad gashaan, Ilaahay idiin qoray inaad degtaan. Marka dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa kolba degaya cidda sharciga Ilahay ku ogas, ciddaas ma degas. Iminka markan hore waxaa joogay dad gaalaa, kuwii baa laleeyahay intaad ka saartaan idinku, idinkaa sharcigii Ilaahay xambaarsanay meesha dega. Iminkana Yuhuud iyagaa meeshii fadhiya soo ma Baytulmaqdis waa in laga saaro, ilaan sharcigii Ilahay kuma taagna, waa niman gaalae. Muslimiinta ayaa xaq u leh inay degaan. Marka waxyaabay ku meerastaan ba ka mid ah dhulka annagaa weligay soo joogi jirnay, markaad sharciga Ilahay ku taagnaydeen baad joogteen, iminkana sharciga Ilahay baad baal marteen, waa laydinka saaraya. Marka walaa tartaduu ha noqonina calaa adbaarikum, dabadiinna dib ha uga laabanina. Oo maxaa dhici haddaad dib u noqotaan? Fatanqalibuu khaasiriina, waxaydun laaban doontaan idinkoo khasaaray. Qaaluu waxay dhahan yaa Muusa, Nebi Muusow, ina fiihaa waxaa magaaladan ku sugan qowman duul jabbaariina, muquunin badan ayaa ku sugan, awood badan, marka jirhkoodu aad u waawen yahay, dagaalkana aad u yaqaana. Wa ina anaguna lan nadkhulahaa geli mayno xataa yakhrujuu minhaa, ilaa ay ka soo baxayaan. Fain yakhrujuu minhaa, hadday ka soo baxaan, fa innaa daakhiluuna, kuwii gala ayaanu. Nimanku waa niman fulaya. Sideedabana qofka marka lasoo gumaysto, gumaysigaas si uga takhalusaa way adagtahay. Ciyaalka yar u fiirsa adugu, ku yaroo xaafadooda maalin walba lagu garaaco, xaafadda dhexdeeda gawdaa laga saaro, aabbaha garaacaya oo walaalkaa garaacaya oo islaantaa garaacayso, cid walba bay garaacaysa. Kaa yar hadhow ummadda markuu soo dhex imaado ciyaal kale ba iska celinaya bay kula tahay, waa habeenkii xalay ah. Saa daraaddeed waalidku waa inay ka digtoonaadaan ciyaalkooda inay garaacaan. Iska ilaa bahdi baad ka saaraysa ilmihi yara. Hadhow toole markuu halkaa tago, ila waa qof dulliga iyo dilmada u soo bartay, waxa weeyaan iskama dhicinayo, xataa dulmiga iyo gardarrada iskama celinayo, uu la soo qabsaday. Ummadii marka la gumaystana waa nooca gumaysiga ayay noqotaa, ummad qabatintay bay noqotaa. Saa daraaddeed baa Ingiriiska iyo waddamadaas markay gumaysanayaan waddamo badan oo Afrikaana iyo kuwa Indiya iyo meelahaas ba waxaa la sheegay Indiya iyo meelaha nin doonayey xornimo doon ahaayo iyaga u shaqaynayay oo iyaga doonayay inuu xor ka dhigo, ciddii soo sheegtay ee dhiibtay isla shacabka laftiisu ah, ilaa waa shacab qabatimay gumaysigee dhibaatada. Marka nimankani qaarkood horta reer Banu Israa'iil beeno badan bay meesha qisadan ka sheegaan. Waxay idhahdaan nimankaasi niman awood waaweyn bay ahaayeen. Haye, laba nin, 12 nin baa la diray, 12kii caaqil ayaa la diray oo la yidhi bal meesha soo ogaada. Nebi Muuse diray, soo ogaada bal nimankan iyo hubkooga iyo wuxooga. Niman intee laaleeg baa meeshii loogu tegey. Waxay dhahaan markaa mid baa waxa weeyaan 12kii nin baa waxay galeen beer. Beerta nin baa midho ka guranaya kuwan ka mid a waaweyn, salladiisa yar ayuu ku soo ritay 12kiiba, weyne wuxuu ka qabo isagoo markaa salladii ay ugu jiraan tufaaxii iyo wixii iyaguna ay ku dhex jiraan. Marka tufaaxay leegiinba iyagu nimankan reer Banu Israa'iil ayuu kusoo hordaadiyey. Markaa qoladii Camaaliqada ahayd boqorkoogi waxaana doonaya inay meesha inaga qaadaan. Nimankii oo yaacayo dee ordaya Nebi Muuse ku noqday oo yihi nimankan niman aynu iska celin karano Salladii baaba lanagu ritay iyo jeebkoogii wax noocaas. Marka culimadu waxay leeyihin waxaas waa been bay leeyihin. Reer Banu Israa'iil beenahay ku daraan bay ka mid tahay. Dadkani ha iska muquunin badnaadaane, laakiin waxay ahaayeen dad dee bani aadam oo la iska celin karayo ay ahaayeen. Marka way cabsadeen, waxay dhahaan noo geli mayno. Qaala rajulaani, laba nin baa haddaba waxay idhahdeen oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna cabsanayey. Maxay ka cabsanayeen? Allaha, Ilaahay ka cabsanay. Laba nin oo Ilaahay ka cabsanayo, Alla yaqaana, ayaa waxay idhahdeen, ama yakhaafuuna mukhaalafata amri illaahi ka cabsanayey, laba nin oo ka cabsanayay amarka Ilahay inay khilaafaan ayaa waxay yidhaahdeen. Labadaa nin oo welibana ancama Allaahu calayhima, Ilaahay u nicmeeyey. Wuxuu Ilaahay ugu nicmeeyey islaamnimo iyo wanaag, geesnimo, ya hal adayg ayaa Ilaahay subxana wa tacala ugu nicmeeyey. Labadaa nin ba waxay ku yidhahdeen: udkhuluu calayhim, nimankan camaaliqada iyo jabaabiradan waxaad uga gashaan albaaba, albaabka uga gala, magaalada albaabkeedan uga galan, iyaga cabsan doonee. Waayo nimankan jir waaweyn unbay meesha ku hayaan, wadno meesha kuma hayaan. Meesha laga dagaalame laga tamaryaana waa xaggee? Jidhka maa, waa qalbiga. Hadduu wadnuhu intaa ku leegyahay, waxba iska celinaysaa? Waxa la wax iska celinaysaa ma jirto. Feerkaagu xataa dharbaaxu noqonaya markaad wadnihii gow gowda ku hayo. Laakiin geesinimadu waa habaat lqalb, qalbigu inuu sugnaado oonu jixin jixin. Marka albaabkeenu uga galnaa, faidaa dakhaltumuuhu, haddaad albaabka uga gashaan, fainakum ghaalibuun, idinkaa guulaysanaya. Wa cala Allaahi, alla keliguun, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin, bay yidhahdeen. Labada nin waxay yidhahdeen culimadu marka Yuushac bin Nuun oo marka dambe nebi noqon doona iyo nin kale oo markaasi Kaalib la odhan jiray bay ahaayeen, oo ka mid ahaa 12-ka caaqil. 10kii kale way bacabsadeen iyagu. Labadaa nin oo cuqalada ka mid ahaa ayaa markaa yidhi hawshaasi aynu galno. Qaaluu, waxay yidhahdeen reer Banu Israiil: yaa Muusa, Muusow, innaa lan nadkhulahaa abadan, annagu weligayo geli mayna meeshaas, maa daamuu fiiha, inta nimankaa gaaladii magaalada degayin. Muusow, ma nimankaasi iskood uga baxe magaaladii mise maya? Hadday iskood uga baxaan waanu geli, hadday dhex joogaan laakiin geli mayno. Waa fulinimada dee koob ka qaaday. Ya nimankiiba maantana Baytulmaqdis laga saari kari lahay. Ma u malaynaysaa muslimiintu inay awoodi la'aan ama geesi la'aan ay geesinimo la'aan ay hayso? Nimanka saan u cabsanaya in Baytulmaqdis laga saaro habeen kumay qaadateen muslimiinta haddii daacad laga yahay. Laakiin daacad baan laga ahaynoo cidda ilaalisaaba waa dowladahan Carabta, Masartan iyo waxaan ag joog jooga, iyagaa ilaalinaya Israa'iil iyo Yuhuudda. Laakiin haddii waxa weeyaan dhab ay ka tahay muslimiintu, beri hore la qabsan lahaa meesha. Aakhiru zamaankana waa la jebin doonaa markay Masiixu Dajaal soo raacaanoo geedaha isku qari doona, xataa geedaha sheegi doona. Weligeed bana muslimiintu way ka soo adkaan jireen. Laakiin maanta dhibaatada halkay ka taagan tahay waa maxay? Dowladihii muslimiintaan daacad ka hayn oo munaafaqadaynaya, iyagana ilaalinaya. Waay, Maraykankuna bariga dhexe wuxuu u joogaa un waa maxay? Suu u ilaaliyo amniga Israa'iil weyn, wax kale maaha. Qaaluu, waxay yidhahdeen markaa: yaa Muusa, Muusow, innaa lan nadkhulahaa, anagu geli mayna abadan weligayo, maadaamuu fiiha, intay kuwaasi ku jiraan meesha. Ee fadhab, adigu tag, fadhab anta, adigu tag, wa rabbuka, adigii Rabbigaa israac oo faqaatila, ordoo nimankan la dagaalama, inna anagu haahunaa, halkan ayaa qaaciduuna aanu fadhiyaynaa, dagaal kuwa gelaya ma nihin, adiga Ilaahay israaca. Soo markii hore Fircawn ba Ilaahay badda kuumu kala jeexin oo Fircawn mu halaagin. Adiga Ilaahay israaca, orda daba ka soo adkaada nimanka. Saasay u hadlayeen reer Banu Israa'iil. Bal waxaad barbar dhigtaa saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii Beder la gelayay. Dagaalka Beder dagaal looma bixin, waxaa loo baxay waxay ahayd safarkaas un nimanka gaaladaa laga dhaco, ilaan iyaguba muslimiinta xoolahoodii bay Maka ku haystaan. Safarkii waa kii badbaaday, waa tii qayladhaan la diray. Abujahal iyo ciidan culus oo ilaa 1000 nina oo kuwii soo baxay, saxaabaduna waa 300 iyo in yar. Maxay noqotay marka? Dee nimankii la iska celiyo. Rasuulku wuxuu yihi markaa: bal talo keena, maxaad ku talinaysaa? Abubakar baa hadlay oo Cumar baa hadlay oo saxaabadii muhaajiriintaa baa hadlay, mid waliba si wanaagsan buu hadlay, nimankaan iska celinaba. Rasuulku iyagoo muu jeedine, ansaarta oo ciidanka ku badnaa ayuu doonayay ra'yigooda inuu helo. Way fahmeen marka. Sacad bin Mucaad baa rasuulka Ilaahi, annagaad noo jeedaaye, odhan mayno. Miqdaadna saasoo kale isna uu yidhi, Miqdaad ibn Camr, ku odhan mayno siday reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ku yidhaahdeen: idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaacidun. Annagu taa ku odhan mayno, dagaalka ayaanu kula gelaynaa, badda jiidha haddaad tiraado waanu jiidhan. Markaasaa rasuulku nafisay. Marka sidii baana dagaalkii lagu galo, gaaladii lagaga adkaa. Soo kaafi kala dheerima. Marka qaale wuxuu yihi Nebi Muuse: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, innii laa amliku, anigu ma hayo, ilaa nafsii, naftayda mooyaane, iyo wa akhii, ay wa taacata akhii, iyo walaalkay oo i adeecaya. Cid kale oo i adeecayso amarkaygii maqlaysa ma hayo buui, aniga walaalkay mooyaane.
Fafruq baynana, Ilaahay oona kala saar oo na kala xukun annaga iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiin, duulkaa taacada Ilaahay ka baxe faasiqiinta iyo annaga Ilahuna kala xukun. Qaala Ilahay wuxu uhi fa inahaa magaaladan Baytulmaqdis iyo Shaam iyo dhulkan barakaysani muxaramatun calayhim, mid laga xarimay weeyaan oo loo diiday, ay taxriiman qadariyan baa laga wadaa, qadar ahaan baa Ilaahay uga mamnuucay, yacni uma qorna inay galaan, hadday xataa waashaan ma geli karaan, si kastoy sameeyaan ma geli karaan, qadar ahaan baa looga mamnuucay. Muddo intee leeg? 40 sanatan, 40 sannadood. 40-kaas sannadood yatiihuuna fi lardi, dhulka ay ku asqoobayaan, ma geli karaan. Taxriimku waa laba noocde, taxriim sharciya iyo taxriim qadariya. Taxriimka sharciga ahi waa in sharci ahaan lagu dhaha waxaa iska ilaali, laakiin laguguma qasbin de. Khamriga iska ilaali baa lagu, laakiin de waad cabbi kartaa haddaad doonto, adun ba ku dambaabaya, soo ma? Kaasi waa taxriim sharciya. Taxriimka qadariga ahi waa in qadar ahaan shaygaa lagaaga mamnuuco, aan marnaba aan siba sinaba aanad u gaari karin. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl, waa tusaala Nebi Muuse waxaa laga xarimay dumarka kale inuu waxa weeyaan caanahooda uu jaqo, waa laga xarimay. Maxaa laga wadaa? Mamnuuc bay ka ahayd, afkaa muu saarin hooyadii mooyaane. Halkana magaaladani mamnuuc bay ka ahayd iyaga inay galaan 40-kaa sano. Yatiihuuna fi lard, dhulkay ku asqoobayaan. Marka asqaa ku dhacdayo tiihi baa la dhaa, sanawaatu tiih, 40-kaa sannadood asqay ku jiraan nimankaas. Aroornimadii halkay ka guuraan ay waxay soo wareegaan, soo wareegaan, soo wareegaan, ay habeennimadii kusoo noqonayaan. Markuu waagu baryuun baa oo halkan xalay shalay ka guurnay ahayd, waa xisan, waa arrin naga dhaqaajiya, haddana xaggaa kala loo dhaqaaqa oo soo wareega, isla meeshun baa lagu soo noqdaa. 40 sano noocaase bay nimankii ku jireen. Marka magaaladiina laga mamnuucay. Marka falaa ta'sa, ha ka murugoonin cala alqowmi, ha u murugoonin cala alqowmi alfaasiqiin, duulkaa taacada Ilaahay ka baxay ee 40-kaa sano tii hay asqada ku jiraya, waxba ha u murugoonin. Marka sidii baa dhacdayo 40-ka sano waxaa lagu dabar jaray nimanka amar diidada sameeyey, dhammaan way wada dhinteen. Marka halkaas ku wada dhinteen. Culimada qaarkood waxay leeyihin wixii 40 jir ka weynaayoo dhan, ilaa waa intii talada haysay sooma, intaasaa talisada, wixii 40 jir ka weynaa oo dhammi 40-kaa sannadood bay ku dhex dhinteen, tiiha iyo asqadaas ku dhintay. Waqtigaa tiiha lagu jiray ee nimankaas asqaysnaayeen, waxaa saasoo kale dhintay Nabiyullaahi Haaruun baa waqtigaa dhintay, Nebi Muuse ayaa isna saasoo kale xilligaa dhintay. 3 sannadood bay kala dambeeyeen bay dhahdaa labadooda. Marka nebi Muusena dhintay, Nebi Haaruunna dhintay, ee weli tihii lagu jiro, 40-kii sanaa dhammaaday. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu nebi ka dhigay Yuushac bin Nuun. Yuushac bin Nuun markii hore cuqaladu ku jiray, ana labadan nina lahaa magaalada aynu gal mid ka mid u ahaa, waana wiilkii yaraa ee Nebi Muuse uu kaxaystay markuu Khadir u tegey. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni, wiilkaa uu kaxaystay alaabada u qaad Yuushac bin Nuun buu ahaa. Marka Yuushac bin Nuun baa Ilahay nebi ka dhigay. Dabadeedna jiil dambaa kacay. Markaa jiilkii hore ee faasiqiinta ahaa way dhammaadeen, iyagu way ku daayeen. Jiil cusub baa kacay. Jiilkii cusub ayaa hogaaminaya, Yuushac bin Nuun baa hogaaminaya. Kadib buu soo ururiyey, waxa uu yihi magaaladii nimankii aynu ka kaxayno, aynu furanna magaaladii Baytulmaqdis. Kadib waa kii u dhaqaaqay Baytulmaqdis oo u furan lahaa. Nimankii dagaal buu ku qaaday. Waxa uu furtay maalin Jimcaha casarnimadiisa. Waa tay cadeeddu markaa sii dhici gaadhi jirtay. Dabadeedna cadeedda lafteeda uu la hadlay Yuushac bin Nuun: innaki ma'muuratun wa ana ma'muur, adigana waa lagu amray oo amar Ilahay baad ku socotaa cadeed yahay, aniguna amar Ilaahay baan jihaadkan aan ugu jiraa. Allaahuma xbishaa calayna buu Ilaahu noo jooji. Cadeeddii baa la istaajiyey gebigeeda, Ilahay baa u joojiyey. Ilaan habeennimo haddii gaadho dagaalma jira, la yidhi waxaan may jirin. Maalinimadu mu dagaal ku socon jiray, habeennimada dib baa loo kala guran jiray. Si aan loo kala guraninba oo nimanku awood usoo qaadanin oo usoo neefsaninba, wuxuu doonaya inuu markaasi waxa weeyaan saa ku qabsado cadeeddii. Markaa Ilaahay uu baryay, Ilaahu noo joojiyey cadeeddii, Ilahay baa joojiyey gebigeedii buu istaajiyey Ilaahay. Dabadeedna nimankii wuu laayey, meeshiina waa la furtay. Waatuu nebigu laha alayhi salaatu wasalaam: ina ashamsa lam tuxbas liaxadin ila liyuushac bin Nuun layaaliya saara ilaa beyt almaqdis. Nebiga keliya cadeedda loo joojiyey weyaan Yuushac bin Nuun, habeenada Baytulmaqdis uu furanayay. Sidii buu ku furtay markaa meeshii. Waa tii markaa khanaa'imtii iyo nimankaa wixii laga qaaday oo dhan lasoo ururiyey. Ummadaha hore khaniimadu mamnuuc bay ka ahayd. Dabadeedna dab baa xagga sare ka iman jiray, dabkaasaa qaadi jiray oo cuni jiray. Dabkiiba afka saari waayey, sho waxbaa maqan. Innagoo laynoo xalaaliyo waynu qaadan karnaa khaniimada, lakin ummadaha hore mamnuuc bay ka ahayd. Dabadeedna markaa 12-kii markaa qabiil, 12-koogii caaqil ayuu yihi aynu isgacan qaadno, 12-ka caaqil ba inaan gacan qaado. Caaqilka markaa tuugga uu ku dhex jira qabiilkiisa, gacantiisa iyo gacantayda isku dhegi doontaa.
Dabeedna dhammaan wuu wada gacan qaaday. 12kii caqli mid ka mida gacantiisa waxay ku dhegtay gacantii Yuushac bin Nuun. Markaasuu qabiilkaaga ayay ku jiraan tuugta xaday markaa khaniimadu, dhammaan qabiilkaaga waxay wada gacan qaadaan. Tuugga iyo maxaa dhacaya? Gacantiisa iyo gacantayda isku dhegi doona. Saddex nin ayaa gacantoodii ay ku dhegtay gacantii Yuushac bin Nuun. Idinkaa waxaday buu keena madax. Waxay soo qaadeen markaa neef saca oo kale madaxii oo dahab la dahab laakiin ah dahab laga sameeyey oo meel ku qarsadeen. Tii buu ka soo qaaday, uu saaray dabkii, sidii uu ku cunay. Marka sidii baa markaa nimankii lagaga xoreeyey Baytulmaqdis qolyahaas. Marka dee taariikh dheer bay leeyihin nimankan reer Banu Israa'iil Baytulmaqdis iyo howlaha. Suurat Lisraana waa tii nagu soo martay. Qolyihii reer Bershianiska baa ka saaray, muddo kadib haddana ay ku soo noqdeen. Waa niman imtixaaman. Muddadan markaa tiiha ay ku jireen, waxay leeyihin culimadu waa muddadii Ilaahi subxaana wa tacaala daruuraha ugu hadhayn jiray. Wadallalnaa calayhim alghamaam ama calaykum alghamaam. Daruurta markan loogu hadhaynayay waa markan ay asqaysnaayeen, markan malab cireedka iyo shimbirka la dubay samada laga keenayey iyo markan loo keenayeyna markaasi ay ahayd ayaa culimmadu markaasi ay leeyihin. Dhagax baa markaasi xataa ay qaadan jireen. Dhagaxaasi markay biyo u baahdaan, dhagaxa markaa mar walba way siteen iyagu. Markay biyo u baahdaan Nebi Muuse unbaa usha ku dhufan jiray. 12 ilood oo 12ka qabiil u kala qaybsan ayaa ka soo bixi jira. Marka xaaladahan markay dhaceen markaas ahayd magaaladii markii nimankii la jebiyey in la gala ayay noqotay. Dabeedna Yuushac bin Nuun wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala idinkoo u mahadnaqaya magaalada gala, idinkoo le xita Ilaahayow dembiyadeydii naga tirtir, idinkoo saal oo madaxana foorarinayo Ilaahay u khushuucsan gala. Nimankii Ilaahay subxana wa tacala guusha iyo nasriga uu siiyey intii may odhanin, xitadii way bedeleen. Horta xindatun bay idhahdeen oo heed iyo wax la mid ah, iyagoo dabada ku siqeeyana galeen, dabadabay u galeen meesha. Waa kuwii loo nicmeeyey ee 40ka sano ka soo baxay ayaa noocaa noqday. Oo ummad markaa madax adag, ummad ambiyada Ilaahay laystay, ummad aflagaado badan Ilahay subxana wa tacala aflagaadaysay, ummad aan khayr lahayn weeyaan. Ehlu kitaabkan lagu sheegeeyey siiba Yuhuud dad liita weeyaan. Marka nacdasha Ilahay baa dhakada ka saaran. Ilahay subxana wa tacaala waa uu kala waqatacnaahum fi lardi umama, inba meel baa laga riday. Mar kasta oo gees ay la soo baxaanna geeskooga waa la jaraa. Hitler baa ugu dambeeyo gam ka dhigay, soo ma? Iminkana way soo socotaa iyadoo waxa weyaan gam laga dhigi doono, waad arki doontaa ninkii Ilahay nafta u daayay wuu arki doonaa. Marka waa intaa inoogu joogo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina.